Iyo waramaseetiin kusoo dhawaada YouTube channelkana iyo muuqaal cusub. Maanta de waxaan idin wadaa vlog kale oo cusub, ma garateen? So guys, meeshan u socdo, waxaan u socdo, waxaan doonaya inaan soo qabto, ujeedkan ugu socdo, everything waan idin sheegi doonaa. Laakiin marka hore horta meesha waan tegayaa, meesha aan u socdo waan tegayaa. Markaan tago oon kasoo dhamaado kadib, actually hal meel uma socdo, laba meeloodba u socdaa. So markaan kasoo dhamaado kabacdeeda waan idin fariisanaya, wax walba waxaan doonaya inaan idin sheegaya. Hadda waan baxayaa guys, isla socod wanaagsan.
Dhul biyuhu ka buuxaan, dhirta ubaxa baala, dhul biyuhu ka buuxaan, dhirta ubaxa baala, shimbiruhu ku dheelaan, dhabti lagu matalay. Shimbiruhu ku dheelaan, dhabti lagu matalay. Hoodaaley ilaa muuqdaato. Habkii hodan baato ilaa quruxdawgeed.
Make up bembeena soo marsaday, qoraxdana waa kulayl. Meesha u socdana waxaa u malaynayaa banaanka la istaagay. Meeshii waa imaaday. Meesha horta waxay tahay iyo ujeedka u imaaday iyo wax walba waxaa idiin sheegi doonaa markaan kasoo dhamaada kabacdi. Laakiin hadda waan tegayaa, fiidiyoyaashii waxaas daadaawada ande markaas kadib aan warka idinka dabageynayaa the guys.
Duruufuu imeelinayaane dunyadigu macayayaane duruufuu imeelinayaane.
I spoke too early, I think, earlier inside. But again, welcome, dear family and friends, dignitaries, to the grand opening of this cafe, East African Cafe. Abdullah and Hodan, congratulations. Thank you. Thank you. I'd like to welcome State Representative Beryl DiPiccolaantonio. Thank you.
Thank you.
Yes, thank you.
Thank you. This is an incredible turnout.
Come on, guys, Michigan people.
That's better. So, my name is Beryl Brown Piccolantonio. I have the honor of representing this House district. And I just want to thank you both so much.
I'm going to be really short. I want to say, I usually give political speeches, so this is a different kind of speech for me. But the first thing I want to say is a big, hearty, warm congratulations to Abdullah and Hodan for establishing this cafe. And inshallah, it's going to thrive, it's going to flourish, and be a real cornerstone for this community. Let me say
We wanted to welcome everyone to East African Coffee House. Kusoo dhawaada. East African Coffee House waa coffee shop cusub oo laga furay magaalada Columbus, Ohio.
Welcome. I prepared a long speech on my phone, but I'm so nervous right now. I don't know if I can read it. But I just want to tell you guys, welcome to East African Coffee House. It's been a long time coming. I welcome all of you, and I hope you enjoy everything that we have crafted inside. Besides that, I just want to say, as Africans, one of our biggest traditions is having tea time in the afternoon. So I welcome
Hoodaaley.
Habkii hodan baa taho ilaa quruxda ugeeg.
Guys, gurigan kusoo laabtay. Guriga markaas aa waxay isdhahay video duub, like hawl baan hore ka galay, ma garateen, martiqaadii waxaas. So waxbaa la sameynaya xaafadda saaciideynaya, soo sidaas darteed hore kama bilaabin. Haddaan chance helay. Maanta waxaan aaday meel oo ii sheeg cafe ah oo la furaya baan aaday. Ujeedkan u aaday horta wuxuu ahaa, like, waxaan doonaya xirfadayda wax duubistii waxyaabahaas inaan hormariyo. Saas darteed dhalinyarta xaggaas wax ku duubaysay waxaas waxaan doonaya inaan, like, you know. And then guys, meeshaas oo kafeega waxa waye East African Cafe, and then waxay ku taalaa Columbus. So haddaa Columbus ku nooshahay ama, maxaa la dhahaa, like America ku nooshahay oo rabtid inaad Columbus imaatid, waxaa ku leeyahay waxaa haysataa fursad fiican, ma garatay, because kafeega waa kafee aad iyo aad u qurux badan. Like, maxaa la dhahaa, waxyaabaha lasoo bandhigay waan test gareeyay kulli, cabitaanka, macmacaanka, everything is so good. Wallahi aad baa uga heli doontaan. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii fikradaas keenay in kafeegaas la furo, because maxaa la dhahaa, like anigu waan jeclahay meel, like mar walba waxaan aadaa meel oo dad ajaaniba leeyihiin waxaas, like kafee Soomaali leedahay, like East African, like Soomaali bis ma lahan, East Africanka dhan ee iskugu imaan karaan, like ay leeyihiin oo ku qaxweyn karaan oo jawi degan ah oo wax walbana, like kafeegiisa iyo macmacaankiisa iyo everything ma laga sheekeyn karo. So guys, waxaan idinkula talin lahaa inaa meeshaas aadaan, soo try garaysaan, aad baa uga heli doontaan. Kan kale guys, the like dadka markay rabaan inay business sameeyaan ama fikrad la imaadaan, waa la istaageeraa, like waa la isdhiirigeliyaa, waa la isgarab qabtaa. So dadka dhalinyarta ah oo business ka samaysteen, guys, waa inaa meeshooda, maxaa la dhahaa, like haddaa Columbus joogtid, you have to inaa aadid, because waa ka heli doontaan, am 100% sure, ma garatay, meel aad u qurux badan, sawiro ku geli kartaan, ku qaxweyn kartaan, ku sheekeyn kartaan, like everything, ma garatay. Markaa aragtid qof fikrad la imaanaya ama raba inuu business samaysan, guys, taageera, because wax aad u fiican. Qofka bini'aadanka ah markuu wax la imaado wax fiican inaa la support gareeyo, because wax aad u fiican weeye, ma garateen. So istaageera, is support gareeya, maxaa la dhahaa, isjeclaada, positive ahaada. Meeshaasna guys ha ilaawina inaad tagtaan haddaa meel kale ka imaaneysaan iyo haddaa Columbus aad degan tihiin, labadaba soo tijaabiya. And then yes, sii wado dharkani waxaan dhammaan iska soo bedelayaa. Hadday xaggan soo gaareen guys, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin jeclahay. Meel walba aad joogtaan waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qab aad ku joogtaan. Iska taxadara, nafsadihiina jeclaada, waxaad jeceshihiin oo wanaagsan sameeya. And then yes guys, videogana intaan buu ku egyahay. Bye, videoga xiga intaan iskugu imaanayno khayr baan idin rajeynayaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.